Waxaan insha Allah waxaan Ilaahay horta ka rajeynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in 390 kaanu ay noqdaan 390 lagu liibaano. Oon rajeynayno inaan dhalinyarada 15-ka SYL dhammaantood, Allah u naxariista, in mataqaanaa intay meelo ay soo gaarsiiyeen, annagana aan 390-keena aan rajeynayno in wax badan aan ka bedeli doono. 2030-ka 2da Abriil ayaa xilkeena ku egyahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa inaan mataqaanaa waxaan rajeynaynaa caasimadda Muqdisho oo ah miraayad ummadda dhan iska dhex aragto oo midaysan insha Allah. Saasaan rajeynaynaa, waana ku kalsoonaa dhalinyarada 390 ka soo baxay, sababtoo ah intaan isnaqaanaa ka badan. Shalay markii aan albaabada garaacaynay oo shacabka aan codka weydiisanaynay, waxay ahayd dadku waxay noo arkayeen inaan ka hadlayno waxyaaba khayaaliyaho oo xataa dadku ayna dhahayeen nin waa waalintiin, waxaan doorasho qof iyo cod wax la yidhaha meeshaan kama dhacayaan. Tiim u xiran tahay iyadoona la leeyahay. Aan haddana waxaan hooyooyinka suuqyada joogo, guryaha joogo, aan weydiisanayo codkooda inay isiiyaan oo magaca Ramaas aan wato ay ugu siiyaan. Marka alxamdulilah, bifadlillaahi way isiiyeen. Maantana degmada Dayniile lixyaheeda waaxyo ay ka kooban tahay degmada Dayniile.
Lixda waaxood.
Ha, ay ka kooban tahay. Yacni way yar tahay albaabaana tegin sidaan aaminsanahay. Ilaa ya codkii waxaan gaarsiiyey inaan aan soo weydiisto meesha ugu dambeyso ilaa ya isbitaal Dayniile, ilaa dhulkaas oo dadka yacni waxay ka aaminsanaayeen waxaan ahayn inaan dadka tuso. Anigu waxaan uga duwnahay yacni dadka ololayaha. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada qaar in ay ahaayeen kuwo degmadooda keliya olole ka wado. Aniga 20-ka degmo ayaan olole ka waday oo waana ku faraxsanahay. Maalintii ololaha bilowday, iskuullada hadday tahay, meel jaamacadaha waxbarashada hadday tahay, meel aan tegin ma jirin.
Waayahay, shalay waxa u ahaa oo keliya codkiisii, laakiin khamiistii kitaab baa meesha yimid, kitaab baa gacanta lagu saaray. Misleedahay wax badan oo la ballan qaaday, wax badan oo bulshada loo sheegay, kitaabka markii la arkay dadka qaar baa gadaal u degay.
Waa iska suurtagal qofka waxyaabaha uu ballan qaadayo. Ballanta inaa horta sida caadiga waa inaan qofka muslimka ah waxaa waaye waa inuu ballanta oofiya. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Insha Allahu aniga waxyaabahan ballan qaaday waa hal, kow, laba, saddex, waa ii qoran yihiin. Waxaan ballan qaadayana waa wax ii qoran oon ogahay. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan ku guuleysto aan rajaynayo haddii aan xataa guddoomiyaha degmada noqdo.